Halkan waxaynu isugu nimi, sidii hore looga hadlay, inaan sheekaysano, wasaaradda maaliyaddu sheekaysato iyo asxaabtooda halkan ku sheekaystaan oo ay ka sheekaystaan waxa shaqadoodu tahay iyo waxay soo qabteen iyo waxay qabanayaan iyo halkay ku socdaan. In also aan ka wada hadallo fulaxantii ma moogee waxyaalaha inagu maqan ee loo baahan yahay inaan wax ka qabno, oo ay tahay haddii aanad asxaabtaada dhegaysan oo aydaan meel isugu iman, laga yaabo inay kaa simbirirxato ama kaa siibato oo dabeetana dhibaatada sii weynaato. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in si fiican arrimaha looga hadlay. Waxaa laga hadlay halkan ka nimi, dakhligii baa laga hadlay, kharashkii baa laga hadlay, tubihii baa laga hadlay, SNB gii arrintii deen cafiskii baa laga hadlay. Maxaa ii soo hadhay marka aniga? Aniga waxaa ii soo hadhay tubaha inaan wax yar ka idhaahdo, arrimaha kale waaweyn deen cafiskana wax yar ka idhaahdo, ta innaga inagu saabsanna wax ka idhaahdo. Arrinta tubaha waxaa weeye waddadii loo marayey halka dalkani doonaynu gaadho. Dee tub waa garanaysaa, waa dariiq meel loo maro wey. Dariiqna waa af Carabi, tubna waa af Soomaali. Tub wala meel bay ku dhamaatay. Meeshay ku dhammaanaysaa waa sanadkan aakhirkiisa iyo sanadka dambe aakhirkiisa. Dabeetana dowladda kale inagu xigtaa ayaa halkaa kasii ambaqaadaysa. Waddankani meeshuu ku jiro ee godka in laga saaro oo halka dadku joogaan ee barxadda sare la soo saaro ayaa tubuhu yihiin. Barxaddaa sare waa horumar weeyaan, waa is-aamin weeyaan, waa nin mara isa saar weeyaan, isxafidoo ishagaaji. Adigoo maydhan nadiif aqalka ka soo baxa waxaa ragoonaya, adoo qurku marmarsan yahay soo bixi weeyaan.